Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Naafada ood kala socon doontaan toddobaadkiiba hal mar telefishinka madaxa bannaan ee Ariel TV, istuudiyihiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Sacde Maxamed Cabdiraxmaana. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya Daahir Jaamac Diiriye, oo Daahir Jaamac Diiriye waa guddoomiyaha ururka naafada Somaliland. Ugu horeyn Daahir, kusoo dhawow barnaamijka Xogta Naafada iyo telefishinka madaxa bannaan ee Ariel TV oo aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waan ku dhowahay, aad iyo aadna waan kaga mahad celinayaa martiqaadka aada noo samaysay. Waad ku mahadsan tihiin in la ogaado xogta naafada waxay tahay iyo waxay ku sugan yihiin, xog dhammaystiran oo yani wax ku oolana ama la taaban karana laga helo. Marka aad baan ugu qanacsanahay in aad nagu marti qaadaan, oad nagu soo dhaweysaan oo aad igu wareysataan.
Waa tahay Daahir, intaynaan gudagelin barnaamijkeena Xogta Naafada, bal taariikh nololeedkaaga inaad nala wadaagto aniga iyo daawadayaasha. Daahir waa kuma, se xaguu ku nooliyey, waqti xaadirkan xaguu ku sugan yahay?
Daahir Jaamac Diiryaha marka hore aniga la yihahdaa, waxaan ku magac dheerahay Laangare Awrable. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Dugsiga hoose dhexe na waxaan ku galay ka dhigtay gobolka Togdheer. Waxaan ahaa ardaydii waktigooda waayey ee iyaga oo teramkii ugu dambeeyey secondary school u fadhiya dagaaladii sokeeye ay dhaceen. Intii ka dambeysay dalka la soo galayna waxaan ku nool ahaa caasimadda Hargeysa. Duruufaha ay naafada ku nool yihiin oo aniga saameyn igu yeeshay oo aan ka mid ahay, markii aan arkayna waxaan sameeyey ururkan Somaliland Disability and Handicap Organization, taasoo yani waxyaaba aniga ila soo darsay ay igu kaliftay oo daraasad aan ka qaatay markii ay inankaygii loogu yeedhay inan Laangare, gabadhaydina loogu yeedhay gabadhii Laangare, ayaa waxa aan daraasad ku eegay kuwa iga hooseeya ee anigu iga sii liita. Kadib baan waxaan aasaasay ururkan.
Waa tahay Daahir, waxaa tahay guddoomiyaha ururka naafada. Ururka naafada goormo ayaa la aasaasay, se ujeedo nooceeya ayaa loo aasaasay?
Kun iyo waxaa la aasaasay 11-kii, 9 sana hadda ayuu dhisan yahay. Waxaa loo aasaasay hadafka ururku, hadafkaygu waa daryeelka dadka naafada ah ee ruuxii curyaana cudud lagu shaqaystiyo cilmi aan lahayne, cudud cilmi aan lahayne, cidiba aanay gacan qaban ayuu aasaasan yahay, in dadkan yacni duruufaha ku gadaaman ee faraha badan leh ee wejiyada kala duwan ay yacni saameynta naafada ama dadka baahya gaarkaa qaba, markii aanu daraasad ku samaynay ama aanu eegnay ama aanu xog badan ka helay, ayaan ururkan u samaynay in yani ay waxyaaba badan kaga kaaftoomaan ama ay waxyaaba badan ku helaan ama ay waxyaaba badan kaga gudbaan ama ay baahidooda kusoo bandhigi karaan.
Waa tahay Daahir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa lagu macnayn karaa waqti xaadirkan guulaha uu gaadhay ururka naafada Somaliland?
Wallahi guulaha uu gaadhay way ballaaran yihiin. Marka hore waad og tahay oo dadka naafada cid daryeel gaara siisaa ma jirto. Dadkeennuna waxaa isu raacay laba qodob: naafadu marka hore qajisho oo aan naafadanimada ku qanacsanayn iyo qadarka Ilaahay keenay boqolkiiba intooda badan, iyo bulshada ay la nool yihiin oo aan xog badan ka hayn sida dadka naafada ah ama baahidooda ama waxay yani dareemayaan aan xog badan ka hayn ama waxyaabo badan iska indhatira. Marka waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah albaabo badan baanu jabinay ama garaacnay si loo ogaado dadka naafada ah waxay qabaan ama waxay ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa qof guriga gudihiisa ku nool oo aan dabadda cadceedda Ilaahay subxaana watacaala uu soo saaro aan helayn. Waxaad arkaysaa qof naafa ah oo guriga hoostiisa ku nool oo aan laydha helayn oo dabadda loo soo saarayn. Waxaad qof arkaysaa qof naafa ah oo aan waxbarasho la geynayn oo aan iskuul loo dirayn. Waxaad arkaysaa qof naafa ah oo aan bulshadii uu la kaftami lahaa ama uu soo dhexgeli lahaa aan yacni ciddii ula noolaa aanay dhex keeni karayn.
Waa tahay Daahir, haddii aan halkaa kaa yaro dhex galo, maxaa ugu wacan baad u malaynaysaa maadaama dadka waxbarashadii aan u baxaynin, aan hawada loo saasaaraynin, hawadii laga qariyo, guryaha ku dhex jira?
Waxaa sabab u ah marka hore ciddii ay la nool yihiin. Qofka ma isagaa naafaa ah Qofkan qadarka Ilaahay helay mise qofka uu la noolaya baa naafaa? Anigu aragtidada waxaan qabaa qofka uu la noolaya baa naafaa. Waad arkaysaa sidii yani waxyaabaha badan ee hela waalidkii waxaa loo diraa dadka caga qaba waxbarashada. Caruurta yani aan naafada ahayn ama indhaha la'ayn ama dhagaha la'ayn waxay u baxaan oo soo ciyaaraan. Qofka naafada maalinta uu naafoobo waxa uu la kulmay caqabad. Naafadu waa albaab furan, wax walba lagu soo biiraa, sidaad ogtahay. Ka baarleys ku dhaca ku soo biira, ka shilka ku dhacay ku soo biira, ka gaangarida ku dhacda ku soo biira, ka bahalku candhuufta ku tufay oo indhihiisa beeraa ku soo biira. Waxaa ku soo biira kuwa ay waxyaabihii dalka lagaga tegey ay ku qarxaan oo indhahooda ku waaya baa ku soo biira. Waxaa ku soo biira kuwo badan oo aragtidooda ay ka qaado ama yani laxaadkooda waayaha badan ay ku gadaamaan waqtiga lagu jiro ama dalkay ku nool yihiin, ama xanuuno kala gedisan oo indhaha ka qaaday ama dhigatira ama cagatira sida booliyadoo kale. Waad dareemaysaa markaa waa dadkani waa albaab furan marka hore. Markaa dadkii waxay u baahnaayeen in barnaamij gaara loo sameeyo, goobo waxbarasho gaara loo sameeyo, wax loo sameeyo ay helaan macalimiin waxbarto oo gaara. Qofka naafadahi wuxuu waxbarashada xitaa kaga hadhaa marka ka dadaala ee isagu isxilqaama ee intuu gurguurto ama gidaarada jiro indhaala ee meel waxba lagu baranayo tagaa, wuxuu wax la baran waayaa ardayda uu la nool yahay ee iskuulka ugu tago, waayo macalimiin u tababaran malaha u gaara. Ardayga waxa laga yaabaa markuu indhala yahay kuwa xamanaya inuu yani wadad ka qaado, markuu cagaala yahay waxay odhanayaan curyaanka caynka, deedna waa caayayaan, waayo waa carruur dee iyaga laftooda eed kuma laha iyagu. Hadduu dhagalaa yahay labadii afkaysa saara wuxuu soconaya aday kuu jeedaan. Marka qofkii naafada ahaa cuqdad baa ka hesha galaasyada ama iskuullada, kadibna wuxuu ku noqdaa gurigii.
Waa tahay Daahir, ilaa intii xisbiga Kulmiye talada hayay waxaa hubaal ah in 5% shaqaalaha la qaataa yihiin naafo. Arrintaasi sidee ayay u socotaa? Ma u socotaa baynu odhan karnaa sidii loogu talagalay?
Wallahi horta dadka marka hore dee xukuumaddu waa xukuumadda Somaliland. Maanta xisbiga talada hayaana waa ama iska bedelina waa Kulmiye. Madaxweyne Silaanyana wuu taabtay in naafadu markii hore wax qabanayo. Muuse Biixina dee buuggiisii siyaasadeedka markii uu doorashadu taagnaa in ay helayaan dadka naafadaha ama baahya gaarkaa qabaa ballan buu ku qaaday, taasoo aynu yani laga dareemayo haddeer shaqo qarantaa dee shan qof baa laga siiyey 100kii qof. Shantii qof marka hore dee waxaanu saami ahaan in ay nagu yar tahay naafa ahaan, ilaa degmo, ilaa tuulo, ilaa gobol, ilaa caasimad baanu anagu qabnay. Taa lafteeda qofkii naafada ahaa shaqaha la siiyo, laakiin maxaa shaqada ka horeeya? Shaqada waxaa ka horeeya shaqada muxuu ku tegayaa, muxuu raacayaa, yaa kaxaynaya? Ul ma hela ka indhoolahayo. Waad ogtahay caalamkii innaga waxyaabo badan baa la isticmaala adduunka oo qofka taageera. Haddana haddii naafo kahay bir baad dee sitaa, ul bay sitaa bira. Adigu hadda aragtidaad laxaadkii aragtida kaa maqan, ushii ma sidatid, baahina waad u qabtaa. Markaa eg qofkii naafadaha marka shaqo la siinayo waxaa ka horeeya horta muxuu u baahan yahay oo shaqadii ka kaabaysa. Madaxweynaha qaranka aanu ka codsan lahayn oo ama aanu markii hore ka filaynay in boqolkiiba la siiyo 10. Haddii ay waayeen oo 5% la siiyey, in la gaadhsiiyo sanadba gobol ama 6dii biloodba gobol.
Waa tahay Daahirow, haddii aynu ka yara nasano dhinaca su-aalaha innaga iyo daawadayaashuba si aynaan u caajisin, waxaa igu maqaalaa inaad Daahirow abwaan tahay, welibana dhinaca naafada aada gabayo uga tirisay. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto gabay kamida gabayada, weliba gabayada naafada ah.
Hadafkayagu waa daryeelka dadka naafada ah ee ruuxii curyaane cudud lagu shaqaystiyo cilmi aan lahayne cidiba aanay gacan qaban iyo dowlad yahay dhagooluhu dhulka wuu ku badan yahay ee ha la baro culumto, ha loo beero ciiddo, camal ha loo sameeyo, calam lala sinaadiyo ictiraaf si loo helo, ruuxii curyaaniyo caamiyaha loo kaco. Mid waa kaa oo waa ururka waxa uu samaysan yahay buu ka turjumayaa. Kuwa kalena wuxuu ka turjumayaa kuwa ay halleeyeen, hareeraha ka dhaafeen, yacni dadka naafada sida loo dayacay ama dadka baahiyaha gaarka qaba, sida haddeer adigu bilaa usha u tahay cid kaa rogta aad ugu baahan tahay ama kaabadan cid ku soo saarta. Taasina waxay ka turjumaysaa duruufaha iyo caqabadaha kuwa ay halleeyeen, hareeraha ka dhaafeen.
Hagradeen dhammaantood, hadal aan habboonayn hore ugu yidhaahdeen, hebel waa curyaan iyo caamiya ku sheegeen, dhagalaawo sheegeen, qaar dhinaan ku sheegeen, xadhig ay ku giijeen, qaar dhibaata hayso madaxu u ballaadhayna dhaka weynu yidhaahdeen, kani waa iskimos alla tuurtiisa daawada toos ugu yidhaahdeen, dadkan yaa u maqano, xilka yaa u qaado, xigto ugu dhowaayo, danahooda xaalayn, meeye maalqabeenadoodii iyo dowladdoodii. Taasina waxay ka turjumaysay waxa yani naanaysaha ay dadku u bixiyaan iyo magacyada gaarka ah ee lagu dhaliilayo ama lagu yani taabanayo dhaliilo iintooda, magacoodii inta laga daayo heblay la odhan waayey ee la yidhaahdo waa waxa weeye qofka naafada magaciisa lagu yeedhay. Ta kalena waxay ka turjumaysaa caqabadahan daarahan dhaadheer iyo duruufaha ku gadaaman dariiqyaday mari lahaayeen iyo waxbarashada la'aanta iyo cadceed la'aanta. Moogtahay dadkaygow, ruuxii curyaani dabaqyada dhulkeeniyo daaraheennan dhaadheer ma helaan dariiqay dushooda ku fuulaan, dugsiyada ma geyno, looma diro aqoontoo durus lalama daydayo, ma helaan cadceeddoo duhurkii ma qaataan, duhurkii ma qaataan, ee qolka ay dhex jiifaan baynu dusha kaga xidhnaayo hadhow ugu nimaadnaa. Daryeel ay helaan iyo daacadnimo ha joogtee, intoo la sheego la tilmaamo aadmiga halkuu dhaawac kaga yaal saakana ha gaadhee iyo dacaayad baa u sii dheer. Ee anigoon ka daalayn, waa shaksi ahaan tahay ururka guddoomiyaha maadaama aan ahay, anigoon ka daalayn, dunyana aan ku doonayn, dunyana aan ku doonayn, dadka kii aqoon iyo dowladda aan u dirayaa darajo aynu gaadhne, dadkeenna ha loo kaco, dariiqa maraan iyo dugsiyada ha loo furo.
Waa hagaag Daahir, waxaan rajeynaya inay daawadayaal badani ka bogan doonaan gabaygaas oo ah gabay wax ku ool ah, runtiina dad badan dareenkooda maaragtay dareenkooda dhaqaajin doona. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Daahiro, waanu kaaga mahad celinaynaa gabayga qiimaha leh. Daahiro, haddii aynu kusoo noqono dhinaca su-aalaha, caqabada ugu weyn ee haysata naafada Somaliland waa maxay?
Qadarkan waxaa ugu weyn marka hore waxbarasho la'aanta, waxaa soo raaca dhismayaasha dhaadheer ee dalkeenu dhisanayaan. Maalin dhawood waxaan la kulmay nin odayahoo aan isagu naafoobin laakiin cuslaaday oo da'dii cuslaysay oo Hargeysa caanka ah baan la kulmay. Wuxuu hoos fadhiyaa guri dabaqa uu leeyahay. Wuxuu guri dhowr iyo toban sannadood dushiisa ma fuulin, waxay dhaafa inan kartoon iyo inan wax laa wax lagu samaynayo wax lagu iibiyo toona ma aqaanibi.
Marka waa gurigiisii.
Waa gurigiisii, wuu fuuli kari waayey. Waxaan ku uri, ma maantaad naafo tahay kowdhe mase markaad dhisaysay? Wuxuu garan waayey xataa al'aan oo uu cuslaaday inuu u sameeyo meel yar uu maro tiish ama meel naafadu marto. Horta markaa dare wadda xumadu, waddadu waa ka kow caqabada haysta oo qofka naafada ahi dee ma fuuli karo meel kala dheer oo ma fuuli karo guri dabaqa. Hadda wasaaradaheennu waxaan xukuumadda kaga codsanaya halkaa ugu inay noo bilowdo wasaarad kasta madaxweynuhu amar noo siiyo goob naafadu ka soo gasho, waayo dee wasaaradaha dadka kale bulshada baa gala oo ku badan ee aan baahiyaa gaar kaa qabin, kuwaasoo meel walba nooga dheereeyo maca madaxweynaha nooga horreeya dee, ama baahiyaha meel kasta oo yani laga adeeganayo nooga horreeya. Marka madaxweynaha waxaan codsanaynaa dee wasiirkii baanu u baahannahay, agaasimahaanu u baahannahay, bulshaanu nahay dhisan, waxaanu u baahannahay. Waxaan u malanaya maanta in Somaliland dadka naafada ah iyo dadka kale inay dee yani duruufahan jira iyo xanuunada faraha badan in ay si walba naafadu marka lagu soo biro dee waxay noqonayaan yani meel sare oo boqolkiiba inay 30 noqdaan baa dhici karta. Marka waxaan u baahannahay wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore in noolooga bilaabo oo madaxweynuhu amar noogu siiyo in meel naafadu marto la helo. Dagaalamaynaa oo u soo taagannahay naafadu haddii qajili jirtay ma qajisho maanta. Waxaanu doonaynaa naafo haddaanu nahay qofka xuquuqda qofka kale leeyahay baanu leenahay. Hadduu waxbarasho leeyahay waanu leenahay, hadduu caafimaad leeyahay waanu leenahay, hadduu daryeel leeyahay waanu leenahay, hadduu kaabis leeyahay waanu leenahay, hadduu dhaqaale abuur leeyahay waanu leenahay. Wax kastoo qofka biniaadanka ahee aanu la noolahay uu leeyahay ba saami baanu ku leenahay. Saamigaygii mee? Saamigaygii mee? Haddii aanu hore aanu uga maqnaan jirnay, maanta waanu u baahanay, waanu doonaynaa. Waad ogtahay prepaidkaa dee lagu hadlayo waanu u baahannahay. Qofka naafada ahi wuu u baahan yahay dee inuu hadlo, Wuxuu u baahan yahay internet. Hadda waad og tahay oo xanuun baa jira. Waxaa lagu qaataa waxbarashadii ay moobilo ama kombuyuutaro ama TV-yo. Qofkiina arday, qofkii waalidkii naafada ardaydii ay dhaleen way ka hadheen oo waxaa saameeyey coronavirus. Waayo qofkii waalidkii ahaa ee naafada ahaa markii hore fiigiisu la dhacdhacay oo ma awoodi karayn oo free uma ahayn qofka naafada qofka u dhalay in yani dee lama siiyo waxbarasho freeya. Taana waxaan u codsanaynaa inay helaan waxbarasho freeya oo ay jaamacaduhu scholarshipka wax naga siiyaan, dugsiyadu ay na siiyaan dadka naafada ah waxbarasho wax noo baraan waalidka. Waayo qofkii naafada ah ma xamaali karayo, ma soo shaqaysan karayo, ciidama caawiso. Waad ogtahay, waxaad ogtahay haddeer oo kale dhakhaatiirteennu uma bislaan dadka naafada ah. Autismka oo kale ka mid a carruurta dadka naafada ah ay ku dhashaan oo fooshu ay wax yeesho, kuwii madaxu yani biyo kaga furmeen baa badan ee indhahooda ku waayey. Marka waxaan codsanaynaa in kasta oo maanta hadalkayga maqlaysa, ama dhakhtar ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, ama tijaar ha ahaado, ama wax macallin ha ahaado, inuu horta qof waliba saami waxa uu hayo qayb naga siiyo oo uu free naloo sameeyo. Waan codsanaynaa haddaan bulshada intaa leegnahay oo dhakhtarkii kaarkii naga daayo, sida hadda Awkombo kale aad buu noola shaqeeya, dadka naafada la shaqeeya. Waxaa noola shaqeysa Adna Aadan Ismaaciil iyana oo aan uga mahad celinayno sida dadka naafada ah, ama markay ogaato qofkaas inuu qof naafa ah yahay, Adni qaar ay toostoosisaa jira. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa Bisha Cas oo kale iyana si noola shaqeysa dhow. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa hay'adda la yidhaahdo Handicap International oo iyana si noola shaqeysa dhow. Waxaan markaa u sheegaynaa in bulshadu ay noo soo jeesato, sida ganacsatada oo ay noo garab taagan yihiin, Telesom oo kale, in dadka naafada iyaga la maalgeliyo oo kuwa yani hadda dhaqaale abuurka sameynaya oo kale.
Waa tahay Daahir, haddii aynu intaa kaga soo gudubno, waxaa tahay guddoomiyihii ururka naafada Somaliland. Wax wacyigelin ama u samaysay dadka naafada ah?
Walaal, in badan baan u samaynay, laakiin ururka laftiisii dhaqaala lagu socdaa. Marka hore dee naaf ahaan baanu kala mid nahay naafadoo, waxba ma dheerin. Aan guddoomiye ahaado, nin naafaa baan ahay. Maadaama oo aanan aniga iyo kuwa iga sii litaa toona aanan dhaqaalo haysan, waad ogtahay dadka naafada cidima caawiso, dibaddana dee dhaqaalo kuma yimaado. Dowladduna dhaqaalo gaara oo ay siisaa. Haddeen ururkayga naafada Somaliland weli miisaaniyadda xitaa cid naga kaabta ma helin. Kirada guryaha shalay biyo waan laga jaray, kirada guryaha ma helo, marka shidaalka gaariga ma helo. Hay-adna siisa koska naga bixisa ma jirto. Hay-ad koska naga bixisa, hay-ad naafada caawiso oo intay mashruuc soo qaadato hay-adaha dalkeena joogaa, waanu madaxweynaha dhowr jeer u soo gudbinay fariin ah in hay-adaha la dabagal lagu sameeyo waxay dadka naafadaha u qabtaan. Markay hay-aduhu soo qaadanayaan mashaariicda ay caalamka ka soo qaadanayaan, hay-ad walba waxaa ugu jira dadka baahiyaha gaar ka qabaa in ay kuleeyihiin mashruuc ay sido. Welina maan arag hay-ad naafada wax u qabanaysa, ma dhici karto dee. Tii waxbarashada ka shaqaynaysa waxba ma qabato, tii caafimaad ka shaqaynaysa waxba ma qabato, tii beeraha ka shaqaynaysa waxba ma qabato, ma dhici. Marka wax suurtagala maaha, how can it possible? Impossible weeye. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha donorska wax bixiya iyo kuwa localka ee gudaha ku jiraaba iyo kuwa islaamiga ahee islaamkiga ahee dowladaha islaamiga ahee ay dabada ku haya in ayna soo gaadhsiiyaan deeqaha ay bixinayaan iyo kaalmooyinka ay dalka keenaan, oo ay naafada degmo iyo tuulo iyo gobolba ay kala shaqeeyaan, ama dalladda ha noqoto ama ururka ha noqotee, inay yani dalladda naafada Somaliland SNDF baa la yihahdaa, dalladda heer qaran weeye, annaguna urur baanu nahay. Marka waxaanu codsan lahayn haddii dalladda noo soo marinayaan iyo haddii annaga sideeda noogu keenayaanba, marka hore naafada kii mid wax loo qabto, mid haddii wax loo qabto naafada dhan ba wax loo qabto.
Waa tahay Daahir, cudur waxaa jira caalamka, waxaa ka jira cudur la yidhaahdo cudurka coronavirus oo saameeyey meel kastaba. Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay naafada Soomaaliya?
Wallahi waa dadka ugu jecsan oo saameynta ugu badan buu ku yeeshay dadka naafada ah. Marka hore dee qofkii waa qof naafa. Hadda waxaa jira dad badan oo naafa ah oo meherada yar haystay, meheradii waa ka kaceen, meheradii waa ka kaceen. Waxaa kaloo jira dad badan oo naafa ah oo la nool kuwa xaraysan ee karoonu xareeyey ee waqtigu saameeyey oo markii hore dulsaar ku ahaa.
Waa tahay Daahir, haddii aynu ku yaro noqono taarikh nololeedkaagii, Ma jirtaa shaqo ka baxsan tan ururka oo adiga khaasatan ku ah?
Maya, anigu waktigeygi waxaan diyaar u ahay, horena u geliyey muddada intaa leeg inaan naafada u adeego. Sidaad og tahay, naafada Ramadaan bishan ugu dambeysay, Ramadaantii waxay ahayd bisha shanaad bay ahayd, waad ogeyd, laba jeer baan lacag u qaybinay iyo raashino. Dadka walaalahooda Ilahay wax siiya baan u geynaa waraaqo codsiya ama aan ugu bandhignaa. Kadibna qofkii wax bixiyey goobtaanu keennaa, cidda wixiisii ay galeenna waanu tusnaa. Waxaanu nidhnaa kaasaanu u keennay waxaagii. Haddii $100 soo dhaco waxaanu siinaa qofka siinayna, waanu tusnaa. Haddii kunna lagu soo dhiibo waanu tusnaa, haddii ka badanna lagu soo dhiibona waanu tusnaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena xogta naafada ood kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Ariel TV. Barnaamijka waxaa maanta inoogu marti ahaa Daahir Jaamac Diiriye oo ah guddoomiyaha ururka naafada Somaliland. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaya, Daahiro, waktigaaga qaaligaa eed noo soo hurtay iyo sida quruxda badan ee sharafta leh eed noo soo ajiibtay. Runtii waxaan rajeyneynaa inaad barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba nagala qayb qaadan doonto. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay isla markaasna isku soo dubariday anigoo Sacde Maxamed Cabdiraxmaana. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.